Waxaa gudaha Hargeysa lagu soo gabagabeeyey kulanka sanadlaha ee guddoomiyaasha golayaasha deegaanka Somaliland ay sanad kasta isugu yimaadaan. Soo warbixinta warka inoogu hay waryaheena Cabdifataax Ismaan.
Shirka dowladaha hoose ee Somaliland oo labadii maalmoodii ugu dambeysay ka socday xarunta ururkaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Shirkan labada cisho socda ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba maayirada dalka. Shirkan oo sanadkiiba hal mar la qabto ayaa waxaa lagu lafaguraa waxyaabihii qarsoomay dowladaha hoose ee dalka. Sidoo kalena waxaa lagu dejiyaa qorshayaasha iyo waxqabadka sanadka soo socda ee golayaasha deegaanada dalku ugu talagaleen waxyaalaha ay doonayaan u qabtaan deegaanadii ay ka kala yimaadeen. Qorshayaasha sanadka soo socda ee ururka dowladaha hoose waxaa ka mid ah in degmooyin cusub lagu soo daro ururkani, waxaana si guud uga hadlay qorshayaasha sanadka soo socda ee ururka dowladaha hoose ee Somaliland agaasimaha guud ee ururkaasi Maxamed Cabdi Xamari.
Waxaan aad iyo aad u mahadinayaa ururka dowladda hoose Netherland oo runtii hawsha nagala shaqeeyey muddo sanad in ka badanna nala soo shaqaynayey, diyaarna oo ilaa muddo 5 sana inay nala shaqeeyaan, mashaariic kala duwanna dalka nagala wada. Waxaa kaloo maaragtaa maanta u sheegayaa ummadda Somaliland ururkan dowladaha hoose inuu yahay urur u taagan koruqaadista iyo awoodeynta dowladaha hoose dalka, dhammaanna ay ku wada jiraan degmooyinka dalka, gaar ahaan 23-ka degmo doorasho ee dalka. Markii hore wuxuu adeegi jiray 10 degmo oo had iyo jeerna maaragtaa ku xidhnayd, adeeg badanna ka heli jirtay. Maanta waxaan u ballan qaadaynaa agaasim ahaan in adeegaygu uu gaari doono 23-ka degmo doorasho ee dalka, aanan soo gaadhsiin doono degmooyinka weliba aanan helin tababaradii JPLG-ga, aanu soo gaadhsiin doono khibradihii iyo waayo aragnimadii ay dhaxleen 10-kan degmo ee toddobada ka mid ama sideedda ka mid ay la soo shaqaynayeen mashruuca JPLG-ga.
Dhanka kale, qaar ka mida maayirada dalka ayaa ka dareen celiyey mooshin laga keenay aqalka golaha wakiilada oo quseeya tirada xildhibaanada ee xilka ka qaadi karta maayirada dalka.
Golaha baarlamaanku waa golihii sharci dejinta ee qaranka, waa golaha dalka u soo saaraa wixii shuruuca iyo xeerar ah. Mandate-koogay arrintaasi tahay, xaq baana u leeyihiin. Uma aragno big deal. Waxa weeye maayarada waxa doorta golayaashooda deegaanka, iyagaana xaq u leh inay xilka ka qaadaan, ama ha kaga qaadaan 14 ama ha kaga qaadaan 11. Mushkiladii kuma jirto, waana wax caadi ah. Hase yeeshee hal arrin baa runtii aanu u soo jeedaynaa baarlamaanka, oo waxa weeye hadda sida mooshinka ka muuqato waxaad moodaa inay hal qodob uun uu mooshinka xildhibaanadaa soo jeediyey oo arrintooda khusayso. Waxaanu aada u jecel leh inay arrintaasi noqoto arrin sidaas si ka ballaadhan ay baarlamaanku u eegaan.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.